Bilaabayna aayadda 25 ee ka mida suuratu lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mida, man yastamicu ilayk, min adiga ku dhegaysanaya, Nebi Maxamedow. Wa jacalnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodii iyo wadnayaashooda waxaanu saarnay akinatan, qufullaa ku jabsan, an yafqahuuhu, si aanay xaqa u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaanu saarnay waqran, culays. Wain yarow kulla aaya, daliil kasta hadday arkaan oo qancin kara, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Xataa idaa jaa'uuka, marka ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, way kula doodayaan. Yaquulu aladiina kafaruu, gaaladii waxay odhanayaan: in haadaa kanaad haysaa muu ahaanin, Maxamedow, qur'aankay sheegayaan, ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore, ummadihii hore sheekabaraleydoodii weeye. Wahum iyagu hadalkaasay yidhaahdeen, wahum iyagu yanhawna canhu, iyagoo Nebi Maxamed dadka ka firdhinaya oo u diidaya, wayan'awna canhu, iyaguna ka durkaya oo iska diidaya. Wain yuhlikuuna, ma baabi'inayaan oo ma cidhib tirayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Walow taraa, haddii aad aragta, Nebi Maxamedow, oo Alla ku tusi lahaa, id wuqifuu cala annaar, marka naarta loo soo tubay gaalada si loogu xareeyo, iyagoo calaancalayana, faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, guuldarradayada eh, nuraddu, miyaana la celiyo, walaa nukadiba, aanaan beeninin, biaayaati rabbina, rabbigayo aayadihiisana aanaan beeninin, wanakuuna min almu'miniin, miyaanu ka mid noqonno dadka Ilaahay rumeeyey. Haddaad xaaladda arki lahayd, arrin weyn baad arki lahayd. Bal soo dhaafo, badaa lahum, wakhtigaa waxa u muuqday oo loo soo bandhigay, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yukhfuuna min qabl, kuwa wakhtigii hore qariya. Adduunka waxay qarin jireen baa bannaanka yimi aakhiro. Walow rudduu, haddii la celin lahaa nimanka hadalkaa leh, ifkii lagu celin lahaa, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeenay fali lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday. Wa innahum lakaadibuuna, waa beenalayaal gaaladu. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladu: in hiya, may ahaanin noloshayadu, ilaa xayaatuna dunya, waa taayad noloshan adduunyadun weeye. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, ma nihin annagu kuwo la soo saarayo oo aakhiri ma jirta, bay yidhaahdeen. Walow taraa, mar kale haddaad arki lahayd, id wuqifuu calaa rabbihim, wakhti ilaahooda loo soo hor joojiyo iyagoo maxaabiisa. Alaysa, qaala Ilaahay wuxuu ihi: alaysa haada, maalinkani miyaanu ahayn, bilxaq, mid xaq ku yimi ma yahay? Qaaluu, waxay idhaahdeen: balaa, xaq buu ku yimi, wa rabbinaa, Rabbiga yaga ayaanu ku dhaarannay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: faduuquu alcadaab, haddaba cadaabka dhadhamiya, kanun baan la diyaarahay, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. Marka sidaynu horeba u soo sheegnay suuradda bilowgeedii, muxtawayaadka iyo waxyaabahay suuraddu koobsatay saddex arrimood uunbay u badnaayeen. Midi waxay ahayd towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ah xaqa uu isagu leeyahay, iyo daliiladiisa, iyo dadka dafiray, iyo qur'aankan kariimka ah, iyo risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo arrinta saddexaad oo albacthu waljazaa, soo noolaynta aakhire iyo dad sida loo abaal marinayo iyo dad maalintaas siduu u kala tegey. Aayaduhu intii unbay ku wareegayaan oo marba dhan Ilaahay uu inaga tusinaya isaga oo ku xeel dheeraanaya. Midhka u weyne laynoogu sheegayaana waxa weeye talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Talada maanta waynu gaadhi karaynaa oo gacantaynu arrimaheenna ku haynaa, oo Ilaahayna ikhtiyaar buu ina siiyey, oo halka laga sahay qaadanayo kaadhka jannada iyo kaadhka cadaabta waa halkan. Furihii jannada iyo kii naarta labadaba adiga ayaa lagu uhi, bal miduun qaado, waa kane. Furaha naarta waxaad qaadanaysaa haddaad waxaa xun samayso, gaalnimadaa iyo waxaa daba socdee ka farcamaya. Furaha jannada waxaad qaadanaysaa haddii aad waajibaadka iyo waxa lagu faraya samayso. Ikhtiyaarka adaaba le baaba Ilaahay siduu Ilaahay ka warramay subxaana wa tacala halta cala insaan bilowgeeda: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi, min nudfatin amshaajin nabtaliihi.
Candhuuf yar baan insaanka ka abuuray buu Ilahay yidhi, nabtaliihi, intaan abuuray kadibna ee uu caqliyaystayna waan imtixaanaya. Innaa hadaynaahu sabiil, waddadiina waa la tusiyo, kama qarsoona, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaa isagaa kala dooranaya. Waxaa la waddadu wataa, taasina waa laamidaa xaadhan oo jannaday dadka geysaa, taasina kurtimadaa iyo kodooyinkaas iyo godadkaasay leedoo naarahay dadka geysaa. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Marka ibtilaagii dadka la imtixaanay waa labadaasun. Marka waxyigu wuxuu inoo soo bandhigayaa talada inta aynu gaadhi karayno inaynu gaadhno oo aynaan garan waayin. Haddaad garan weydana dee murugadan soo socotuunbaa meesha taalla. Wa minhum man yastamicu ilayk, gaalada waxaa ka mida midku dhegaysanaya. Way dhici jirtay inay u soo dhegaysi tagaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaahdaan bal hadda waxa uu akhriyaya aynu dhegaysanno. Inkastoo maatidooda ay u diidi jireen oo dumarka iyo carruurta waxay odhan jireen ha dhegaysanina, wuu idin duufsanayaa. Laakiin kuwa canaadku uu hayo, cudurka canaadka la yidhahdaa, waxay odhan jireen annagana saamayn maaye eh. Waa kuwan Ilaahay uu tilmaamay qalbigoodu inuu xidhan yahay, waanu iska dhegaysan karnaa, laakiin idinku ha u tegina. Marka Akhnas ibnu Shariiq ninkii la odhan jiray, Waliid ibnu Muqiira iyo Cuqbatu bnu Abi Mucayd, nimankii dhibka badnaa waa kuway aayadahani ku soo degeenee afcaashan samaynayey. Waase sababta uuna cid kastoo ficilkan samaysaa foolxumadan way leedahay. Qaar ku dhegaysanayaa ka mid a. Marka halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana alcibrata laysat bilistimaac. Arrintu maaha dhegaysi, dhegaysi maaha. Wax walba waad maqli kartaa, sharna waad maqli kartaa, khayrna waad maqli kartaa, laakiin wixii wanaagsanaaye uu dhegaystay yaa ku dhaqmay weeye ictibaartu iyo ku xisaabtanku. Waxa weeye wanaaggaad dhegaysatay ma ku dhaqantay. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Nimankani way dhegaysteene, dhegaysigii muu noqonin, dhib unbuu keenay. Dadka wax dhegaysanaya qaarna wuu u dhadhamaayo waxbuu ka bedelaa, qaarna way ka dhagalaayiin. Kuwa dambe weeye kuwani. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqran. Nimankaa intay dhegaysteen aan dhuuxin ee aan dhadhaminin Qur'aanka kariimka ah ee caqiide la'aanta iyo iimaan la'aanta daraaddeed dhadhamin kari waaye, qalbigooda akinaanu yeelnay. Marka akinadu waa daboolada. Markaa qofkii weelka kolkuu daboolo ama meel dugsoon oo xidhan uu ku jiro, fii akina waa fii waa maaragtay wuxuu ku jiraa meelaan waxba u mari karaynin. Waqriguna waa culays. Idan markaa waxaynu halkaa ka fahamnay qofku inuu leeyahay waxyaaba madaariga oo uu wax ku soo qabsan karo oo xawaasta iyo dareemayaashu ay ka mid yihiin. Sidoo kale ay jiraan dareemayaal macnawi ah iyo dareemayaal maxsuusa. Dareemayaashan shanta ah ee la arkaya jidhka u gudbinaya maskaxdiisa wixii uu ama maqli lahaa ama dhadhamin lahaa ama arki lahaa waa qaar gaara, kuwaasoo kaleu leeyahay qalbiguna. Qalbigu wuxuu leeyahay basiira, sida basarkani u jiro, qalbigu dhaguu leeyahay oo indhuu leeyahay. Intiiba markaa way isbedeleenoo kuwan Ilaahay uu ka warramayo wey. Wajacalnaa fii aadaanihim waqraa, dhegahoodana culays baa saaran marka la eego xaqa xaggiisa. Marka waa calaamad sheegaysa hadduu qofka wanaagguba geli waayo inuu aayo la'aan yahay. Aayadaha Ilaahay ee la arkayo mushaahadka ah ee indhaha aynu saarayno waxay wax u taraan qofka marka basiiradii qalbiga uu leeyahy. Haddii indhaha quluubtu ay dem yihiinna, wa in yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad kastay arkaan ma rumaynayaan. Tani waa mucjiso, ma rumaynayaan. Tani waa aayad qur-aanoo si wanaagsan wax ugu caddaysay, ma rumaynayaan. Waxyaabaha had iyo jeer qalbiga qofka qombobaa uu dhalo waxaa ka mid ah inuu ka murmo diinta Ilaahay isagoo doodaya oo aan dareen xaqdoonii ku jirin. Qofku markuu khayr leeyahay xaquu doonaa, mabda'a xaqa ah buu raadiyaa oo shayga muqadaskee mudnaanta le u ah. Marka kalena isagaa isdoona ama maslaxad buu doonaa. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in haada ilaa sixrun ilaa asaatiiru alawaliin. Marka inaanad xaq doon ahayn markaad doodayso Waa waxyaabuu Ilaahay ku ceebeeyey nimanka gaalada ah. Gaalada Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey hadday doodayaan xaqdoon ma aha, laakiin qofka muslimka ahi marka uu doodayo waxa uu ku doodayaa bilatii hiya axsan. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Nimanka kitaabka haystaha kula doodina dooda wanaagsan mooyaane ee midho dhalaysa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Macnaha qofku isagu isdooni maayo, cid kale dooddooni maayo, maslaxadna dooni maayo, mabda'an xaqaa buu doonaya. Marka hadduu Ilaahay xaqan carabkiisa saaray iyo hadduu cid kale saaraba, wuxuu leeyahay alxaqu axaqu an yutabac, xaqumaa mudan in la raaco. Ka nimanka saasuu Ilaahay ku eedeeyey. Ayaan darada waxaa ka mid a haddii ay dhacdo qofku diinta Ilaahay inuu wax ka sheego ama duro, waxyaabaha diinta lagaga baxay ka midti. Rasuulkay saaxirle ku sheegi jireen, Qur-aankana asaadiiru alawaliin bay ku sheegi jireen. Markaa diinta Ilaahay in la difaaco oo la dagaalamo oo loo doodo mooyaane in la dacaayadeeyo wax laga sheegaa umuurta lagu gaaloobo weeye. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay iyo aayadihiisa iyo diinta wax laga sheego oo la duro oo la dacaayadeeyo hoos loo dhigo, waa nimanka gaaladii waxay ku gaaloobeen. Ilaahayna uu inooga digaya. Islaamba sheego haddaad ku gaaloobayso, haddaad ku dheeldheelayso intaa aynu soo sheegnay, Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulka iyo xaqa, waad ka baxaysaa diinta, waxba cudurdaaran kari mayso, waan kaftamayna kaa socon mayso. Asaadiirtu waxa weeye waxyaabahay ummadihii hore had iyo jeer soo yaro kala gaadhaan ee lagu qosqoslo ee maaweelada ah ee caruurta loogu sheekeeyo, waa sheeke balalayda ama waxyaaba waxaa jira sheeke xariir iyo aynu odhan jirno dadku ay iskaga qoslin jireen. Qur-aankii Ilaahay saasay ku sheegeen. Gaalada qayb ka midii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku difaaci jireen tolnimo iyo xigtanimo. Waaba sidii reer Bani Haashim ay ahaayeen qaarkood, waa sidii Abu Daalib uu ahaan jiray. Markay daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa in wax la yeelo noqoto, iyagaa garab iyo gaashaan u ahaa ee difaaci jiray nebiga. Waxay ku difaacayeen isagoo aynankooda daraaddii, laakiin isaga oo xaq wada daraaddii kumay difaacayn. Wax lala yaabay arrintaasi noqotay oo waa kan Ilaahay soo bandhigay yidhi wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Bal waxay isku dareen eeg, yanhawna annaasa can arasuul, dadka ayay ka difaacayaan Nebi Maxamed oo ileen wardaayo ma taaban kartaan. Ninkanay ka difaaceen dadka waxay ahayd inay raacaan. Wayan'awna canhu laakiin yabtaciduuna canhu, isagiiba ka hadhaya. Waxay leeyiin ku raaci mayno, diintaada raaci mayno, laakiin dadkaa waa ka difaacayna. Waxaan ahayd sida dawga ahi dee inay raacaan kol hadday difaacayaan, way ku ceebaysan yihin. Midhka labaade jiraa waxa weeye kuwa kale ee ka soo hadhay qaraabadiisana laba arrimood bay isku dareen: inay yihiin niman diiday oo isagana ka dagaalama in la raaco. Waa daalin sii weyn wey, daalin sii weyn. Diintiina wuu diiday, dadkana wuu diidan yihi. Wahum yanhawna canhu, nebigay dadka u diidan yihiinoo waxay leeyihin ha raacina. Wayan'awna canhu, iyaguna way ka durkayaan, annaguna ku raaci mayna, cidina kuu soo dhowaan mayso. Waa sababta keentay inay ka mastaafuriyaan Maka oo idhaahdaan hadduu sii dhex joogo innaguba yaynaan raacine, laakiin carruurteenna iyo dumarkeennu wax ku akhriyayaa oo raacaya. Marka gaaladu way sii kala xun yihiina, gaalka mishanka ah ee diinta gaalada faafinaya wuu ka sii xun yahay kuwa kale. Waa kuwa culimmadu yidhaahda bidcooluhu wuu sii kala daran yahayoo ka bidcadiisa dee iska haystee meel la fadhiya iyo ka dadka u baahinaya way kala duwan yihiin. Marka nimankani waxa weeye gaalnimo gaalnimadooda, gaalo gaalnimadooda faafinaya weeye. Innaguna waxaynu ka faa'iidaysanaynaa diinta Ilaahay inay mudan tahay in la difaaco lana raaco, laakiin aynaan noqonin sidii Ingiriisku uu yidhi Soomaalidu diinta way difaaca gaadhunbay ka hayaan buuri, kuwani maba ku dhaqmaan buuri, intaan ka arkay kuma dhaqmaane. Laakiin haddii la idhaahdo waa gaal baa tahay, ka Soomaaliga uu kula dagaalamayaa buuri, waxbana kagama dhaqmaya haddana, oo shareeca uu ku dhaqmayaana ma jiro. Marka si aad aanad u kala kacsanaan inaad isku dhinac isugu laga duwato dhinaca wanaagsan, waa inaad diinta Ilaahay u dagaalantaa oo difaacdaa, dee ay kaana runtahood ku dhaqantaa. Sida nimankan Ilaahay uu ku eedeeyey rasuulkii way difaacayaan mana raacayaan. Diintii difaac haa sax weeye, laakiin dee waa inaad ku noolaataa Oy nolol ku noqota. Khasaaraha waxyaabaha laga dhaxlana waxaa ka mida diinta Ilaahayoo aan la raacin, la diido. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waataynu hore usoo sheegnay, adduunkan kolley marunbaa laga dhaadhacayaaye, dad wuu kala duwan yahay. Dadka u daran ee rajo la'aanta ay ku ururtay ayaa Ilaahay xaaladooda uu soo bandhigaya. Mar naartaa loo bandhigay, marna Ilaahay baa loo bandhigay. Aayadaha isdaba yaallaa taasay tilmaamaya. Walow taraa id wuqifuu cala annaar, walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim. Waqafa waa maxbuus la soo joojiye oo xidhxidhan oo la haysta ahoon cidina maarayn karayn. Naartaa loo wadaa, lagu hagaajiyey. Maxbuuskaa Ilaahay baa la hor keenay subxaana wa tacaala, iyadoo Ilaahayna uu la hadlayo. Marka waa muuqaal baa la waa muuqaalku Qur-aanku ina siinayo si uu maskaxdeenna wax uga bedelo. Ilaahay baa yaqaano maskaxdeenna uu abuuray iyo jidhkeenna iyo dareenkeenna, oo si maskaxdeenna qeybta mukhayirada ah ee u sawiran karto muuqaalka qiyaamaha ayaa la doonaya inay aayaadku ina ta'hiiriyaan oo xaaladda aynu sawiran karno si ay nolosheenna wax uga beddesho, dareenkeennu u wanaagsanaado oo diinta Ilaahay inaan uga durkin. Muuqaalkaasi kolba qofka wuxuu saameyn ku leeyahay inta qalbigiisu wanaagsan yihi. Haddii qalbiga qofku jilicsan yahay oo qoyan yahay oo fiican yahay, muuqaaladu Qur-aanku bixiye ee ama ummadihii hore ku saabsan iyo halaagoodii ama aakhiro ku saabsan qofka way ka oohin karaanoo way saamayn karaan. Haddii qofku iska yaro qalbi dhagax yahayna, sheeko caadi iyo war loo sheegunbay u noqonaysa. Taana waxaa ka markhaatiyay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dee markuu Qur-aanka akhriyayo waa kii aayadaha lahaa asxaabigii intuu ilmeeyey halkaa ku jooji, xasbuk, Suuratu Nisaa bilowgeeda saynu ku soo marayna. Walow taraa id wuqifuu cala annaar, naartii baa lasoo joojiyey, ayaa loo soo joojiyey oo loo soo tubay. Faqaaluu yaa laytanaa nuraddu, waxay yidhaahdeen guuldarraa nagu dhacday, guuldarro qiranay maanta inaanu fashilanaanu, guuldarro waanu qirsannahay. Nuraddu bay yidhahdeen, maana la celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, si annagoo aan beeninaynin weliba aayadihii Ilaahay rumaysan oo ashahaadanayna. Marka halkaa waxaa inooga cad oo aynu ka faa'idaysanaynaa, qofku hadduu caasi yahay waxa u dambeeya waa murugo iyo nadaama, oo macsiyada waa laga murugoodaa, daacada iyo shayga diinta ana waa lagu farxaa. Macsiyadu marka hore waxay leedahay buunbuunintii shaydaanka iyo dhaldhalaalintiisii iyo qurxintii baa jira. Markaa qofku wuu yara hamuumaya, xaaraanta wuu hamuumaa qofku, laakiin markuu ka dhex baxaa buu murugoodaa. Markaasuu farta dhexda ka qaninaya, maxaa kuu geeyey, waa adiga arkaya. Halkana laga raacay waxay ahayd aayadihii oonu diidnay iyo Ilaahay oonu rumayn weynay, talow maa nala celiyo, talow maxay anfacaysa? Waa dalabu maa laa damaca fiihi. Murugadu waa qofkii oo doona waxaan rajaba ku jirinba. Daacaduna farxad bay leedahayoo waa ka Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i birabbih aw liqaa'i rabbih. Laba jeer buu farxayaa qofkii oo markuu adduunkii afurayo muuminku soomanaa iyo markuu Ilaahay la kulmo. Marka ama waad farxaysaa ama waad murugoonaysa. Waxyaabaha murugada ku abuuray waxaa ka mida bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl, wixii ay qarinayeen baa lasoo muujiyeyoo dee adduunkan quluubta qof waliba waxbuu ku haystaa, qalbiga ku haystaa, laakiin aakhiro wixii qalbiga lagu hayeyna ee xumaa sida gaalnimadoo kale bannaankaa la keenayaa. Waxusila maa fi suduur yowma tubla saraa'ir, wixiiba halka yimi oo mushaahadoo la arkaya. Rabbunaa subxaanah waxyaabuu inagala gooni yahay waxaa ka mid ah khaaliqu aanu makhluuqa kula mid ahayn. Wixii dhacay siduu u og yahay ayaa wixii dhici lahaana u og yahay iyo siduu u dhici lahaaba. Innagu ma waxa dhacay un baynu waxyaaba ka yaro aragnaa, wixii isheennu ay qabanayso ama la inoo sheegay ishiyo dhegta, laakiin Alle wuxuu og yahay waxaan dhicin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Bal u fiirso, waa cilmiga Ilaahay xeesha dheer. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Haddii nimankan gaaleed inta oo laga soo qaado aakhiro, ila waa kuwa yidhi ma nala celiye, adduunka la keeni lahaa.
Waxay ku noqon lahaayeen un gaalnimadii iyo shirkigii loo diiday. Oo dabeecadda insaankaa waxay tahay maalinta ay ku xun tahayna inuu xaqiiqada fahmo, marka waxaa dhibkaasi laga dul qaadanaya inuu halkii ka miiso un. Dabeecadda insaankaasaa isaga badan. Aakhira diid, ilaa aakhira rumaynteedu arkaantii iimaanka ka mid ahayd. Iimaan laawaha meelaha laga raacay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid indha ku garaadla ah oo aan indheer garad ahayn, oo waxa u muuqduunbuu arki jiray. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Aakhiri ma jirtee waa adduunkanun bay odhan jire. Adduunkanaa loo nool yahayo, loo dhaqanayaayo, loo dhisanayaayo, isagaanu dhadhan ku haynaa, aakhiro naga daa, wax la soo saarayaa ma jiro. Qofka aakhiro ku talagalsanina dee wuu camal falaa, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Haddana mar labaad baad eegi doontaa fadeexadda ka dhacday dadkii la xisaabinaya diin la'aantu ay ku dhacday. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim. Xarafka low wuxuu u baahdaa jawaab. Haddii la xadfo waxay tusinaysaa arrinku miisaanka iyo culayskuu leeyahy. Haddaad arki lahayd xaaladda nimankaa intoo lasoo tubay Ilaahay lasoo hor joojiyey. Ila waa kii Nebi Maxamedna xusey calayhi salaatu wasalaam, dadku markay Ilaahay hor taagan yihiin turjumaanba ma leh, iyagii Ilaahay ciduma kala turjumaanayso. Xaaladda haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Su-aalaha ku dhacayaana waxa weeye: alaysa haada bilxaq? Qaaluu balaa warabbina.